Ururka suxufiyiinta ee Jubbaland ayaa waxay taageereen go-aankii wasaaradda warfaafinta ee dowladda Soomaaliya ay kaga hadashay sababsii u dhexeeyey hogaanka ururka suxufiyiinta ee NUSOJ ee fadhigooda uu yahay magaalada Muqdisho. Wariyaha iyaga Saabir Cabduqaadir Honaste ayaa warbixintaasi magaalada Kismaayo nooga soo diray.
Sidoo kale kulankan maanta wariyaasha waxay isugu yimaadeen in marka ay caddeeyaan in hal suxufi oo ka tirsan ururka Jiija ama ururada ama ururka saxafiyiinta Jubbooyinka ee madaxa bannaan inaanu jirin oo ka qaybgelaya doorasho la sheegay inay ka dhacaysa magaalada Muqdisho oo ururka NUSOJ lagu dooranayo. Sababta waxay tahay, ma jirto wariyaal lagu casuumay ama maamulka wariyaasha ay leeyihiin casuumaad loo soo gudbiyey ma jirto. Waxyaaba la yidhi ama lagu soo wargeliyey sidoo kale ma jirto in doorasho ay dhacayso. Marka waxaan sheegaynaa ama halkan aan ka cadaynaynaa in uusan jirin hal wariyaa oo Kismaayo ka tegey ama tababar ka qaybgalaya, mid tababar ka qaybgalaya ha ahaado ama mid ka qaybgalaya doorasho ha ahaado, waxay doonta ha ahaato, inaanu jirin ururka saxafiyiinta Jiija wariye ka tirsan oo ka qaybgalay ama u socdaale dhanka magaalada Muqdisho. Dad baan maqalnay in ay aadeen ama ay baxeen magaalada Muqdisho ay aadeen. Waxaan caddaynaynaa dadkaas inaanay ka tirsanayn ururka saxafiyiinta ee Jiija, isla mar ahaantaana ururka saxafiyiinta urur Jiija ay ku midaysan yihiin ee magaalada Kismaayo dhammaantood in maanta ay ku wada sugan yihiin magaalada Kismaayo, isla mar ahaantaana ay caddaynayaan waxyaabaha la sheegsheegaya in haba yaraatee aanay lug ku lahayn.
Dhammaan waxaan u cadaynaynaa saxafiyiinta Soomaaliyeed iyo ururka Jiija dadka aanan matalaynin ee ka qaybgalaya shirka Muqdisho. Si gaara waxaan fariin ugu faraynaa Cumar Faaruuq: shirka aad qabanayso waa qudbasiro, qudbasirana waa xaaraan. Marka waxaan u sheegaynaa dhammaan saxafiyiinta Soomaaliyeed in aysan jirin hoggaan rasmi ah oo ay ku midaysan yihiin oo u taliya guud ahaan saxaafadda Soomaaliya. Waxaan ayadiina oon taageersannahay war-saxaafadeedkii ka soo baxay wasaaradda warfaafinta dowladda federaalk Soomaaliya, laguna sheegay in la qaban doono doorasho. Waxaanse u jeednaa wadadii doorashada lagu qaban lahaa in la marahabaabiyey oo Cumar Faaruuq kow ka yahay oo arrintaa marahabaabiyey dad aanan u matalaynin saxafiyiinta Jiija deegaanada Jubbaland inuu Kismaayo ka waday oo uu geeyey Muqdisho si ay shirkaasi ugu matalaan. Waxaan u caddaynaynaa dhammaan dadka ay qusaysa arrimahan in aysanna matalin dadkii Kismaayo ka baxay, ay yihiin inay u baxeen arrimo ayaga gaar u ah. Ururka Jiija hadda intay ku kulmeen arrintan waxay ka soo saareen go'aan guud oo ay ku caddaynayaan in aysan jirin cid matasha saxaafadda Jubbaland ee hadda Kismaayo ku shirtay. Taas ayaan caddaynaynaa. Dhammaan dadkii hoggaanka ka soo qabtay Jiija waa ay wada fadhiyaan, waa goobjoog, cid shirkaasi nooga qayb gashay ma jirto. Fariin baan doonaya inaad diro dadka faragelinta ku haya ururka Jiija ee madaxa bannaan ee doonaya in ay afduubaan saxaafaddii madaxa bannaaneed, inay arrintaa ka tigtoonaadaan. Idinkana nama matashaan ayaa idin leenahay. Muqdisho go'aanka ka soo baxa shirkaas khudbasirada ahna ma qaadan doono, mana naquseeyo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Shirka ka dhacaya magaalada Muqdisho ee iskugu tageen suxufiyiinta, annaga haddaanahay suxufiyiinta gobolka Jubbada Hoose, ma jirto dadna matalaya mise magaceena ku socda. Waxaa wanaagsan in saxaafadda faragelinta laga daayo. Waxaan taageersanahay wasaaradda warfaafinta dowladda federaalka qodobka kasoo baxe. Cumar Faaruuq waxaa wanaagsan inuu faragelinta ka daayo suxufiyiinta. Waxaa jirta suxufiyiin si qalad ah ku baxay, annaga nama matalaan, codkeenana kuma hadli karaan, asagana nama matalo. Suxufiyiinta waxaa wanaagsan cod madax bannaan ay ku hadlaan. Suxufiyiinta gobolka ee madaxa bannaaneed waa annaga, waxna matala mise wax dhankeena ka socdana ma jirto, mana taageersan dadka halkaasi ku shiraya. Midda xigta, faragelinta oo dad waxaa jirta faragelin ku haya suxufiyiinta gobolka Jubbada Hoose. Hadda annaga magacyadooda ma sheegeyno, mana ataagareysanayno, laakiin waxaa wanaagsan in saxafiyiinta si madax bannaan oo nidaam iyo sharci leh loogula dhaqmo. Haddaana suxufiyiinta ururka Jiijo, ma jirto cidna matasha mise codkeena ku socota mise go'aan annaga naga soo baxo ku socota oo Muqdisho shirkaas uga qaybgelaysa. Shirkaas Muqdisho ka dhici doona go'aan walbo ka soo baxa annaga ma taageersanin, mana aha shir annaga aan raalli ka nahay.
Waxaase taa beddelkeed aan ayidaynaa hadalkii wasaaradda warfaafinta, boostada iyo isgaarsiinta ee ahaa in wakhtigii ururka ama xoghayayaasha ururka uu dhammaaday, loona baahan yahay in ay doorasha dhacdo. Soomaaliya Muddo haddii ay ku soo jirtay kala qoqobnaan iyo nabad la-aan iyo xasilooni la-aan, hadda waxaa jirta in ay dalkii intiisa badan xasilooni ka jirto. Jubbalandna saxafiyiinteedu waxay diyaar u yihiin midnimada iyo wadajirka saxafiyiinta Soomaaliyeed. Cid ay gaar u taageersan yihiin ama ay u taageerayaanna ma jirto. Sidaasaan ka leenahay arinta ururka saxaafadda qaranka Soomaaliyeed. Taageeraynaa in doorasho sax ah oo xalaal ah oo dhammaan wariyayaasha Soomaaliyeed ay ka qayb galaan in ay dalka ka dhacdo. Taasaan anagu diyaar u nahay. Waxaan caddaynaynaa cid naga tirsan oo ama namatasha in aysan jirin oo xilligan nooga qaybgelaysa shirar lagu dooranayo guddoomiye ururka saxaafadda qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ ama xoghayihiisa intuba ma jirtaan leenahay. Saxafiyiinta Soomaaliyeed iyo bahda saxaafadda Soomaaliyeed ba arrintaas waan u xaqiijinaynaa. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan caddayno ururka saxafiyiinta Jubbaland ee JIJA in ay u baahan yihiin in ay iyagu laftirkooda si xorriyad ah oo madax bannaani ah oo kaskooda ka timid ay u yeeshaan hoggaan iyaga matala. Waxay saxafiyiintu isla soo hadalqaadeen inay jirto cid faragelin ku haysa. Waxaana doonaynaa haddii ciddaasi faragelinta haysa saxafiyiintu isla garatay inay ururka saxafiyiinta Jubbaland ee JIJA in ay faragelinta ka daayaan. Taa beddelkeedna saxafiyiinta oo dhan reer Jubbaland waxaan ugu baaqayaa inay u istaagaan sidii guddoomiyaha ururka saxafiyiinta Jubbaland ama saxaafadda xorta ah ee Jubbaland ee loo sameyn lahaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan ayidaynaa hadalkii wasaaradda warfaafinta, boostada iyo isgaarsiinta ee ahaa muddadii xileed hogaamiyayaasha ururka saxaafadda Soomaaliyeed ee NUSOJ inuu soo dhammaaday, isla markaana loo baahan yahay inay doorashu dhacdo. Annaguna taasaan ayidsannahay.